Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka furay wadatashiga iyo qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Galmudug ee 4ta sano ee soo socota, halkaasi oo lagu faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay qorshahan bulshada. Wadatashigan oo ay ka qaybgalayaan wasaarada ay ka mid yihiin shaqada iyo shaqaalaha, batroolka, haweenka, beeraha iyo guddoomiyaha caasimadda ayaa lagu sharaxay ujeeddada ay xambaarsan tahay in aragti wadaag laga yeesho qorshahan horumarineed oo kala tilmaamaya baahiyaha jira iyo sida ay mudnaanta u kala leeyihiin.
Strategic plan dabooli kara baahida maamulka Galmudug iyo cid allaale cid ay khusayso in uu noqdo mid ma aragtay sal ballaaran oo ma aragtay baahi walba oon maanta qabna ka turjumaya in
Haddii beeraha Galmudug ay ku horumarto, waxay daawo u noqonaysaa xaggii amniga, oo marka beeraleyda la hormarsho, dhaqankeenna xoolo dabajoogga ah wuu yaraanayaa. Waxay noqonayaan dadku dad deggan oo waxbarasho hela oo caafimaad hela, bulsho horumarsan baana la helayaa.
Dowladda Galmudug inay qorsho leedahay 4ta sano soo socota ama 5ta sano soo socota lagu maamulo wax loo baahnaa waayo.
Wasiirka qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Geelle Cilmi ayaa ka qaybgalayaasha u sheegay in qorshahan hormuud uu yahay waxqabashada 4ta sane ee soo socota ee Galmudug ay hiigsanayso.
Waxaa qorshahan uu ahaa oo aan ka shaqaynaynay sidii loo heli lahaa qorshe ay leedahay dowladda Galmudug, qorshahaas oo koobaya dhammaan baahiyaha iyo mudnaanta iyo hortebinta howlaha leh ee horyaala dowladda Galmudug 4ta sane ee soo socota, isla markaasna la jaan qaaday ama in line la ah maaragtay qorshaha qaranka ee sagaalaad. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale iyo cid walba oo dadaalka ku bixisay. Hadda waxaan maraynaa in yacni wadahadal dheer oo aan la galnay international partners inay naga caawiyaan oo ay naga kaalmeeyaan dhinacaas, in aan maanta aan launch garaynayno ama aan daah furayno in la sameeyo qorshahaas 4 sane soo socota.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cali Daahir Ciid ayaa wasaaradda qorsheynta Galmudug ku ammaanay diyaarinta qorshahan oo sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay kala caddayn doona waxqabadyada wasaaradaha kala duwan ee Galmudug.
Waddan aan qorshe lahayn meel ma gaaro. Wasaaradda qorsheyntuna waa udubdhaxaadka stateka Galmudug ama guud ahaan dowladnimadaba. Qorsheyntu waa lafdhabarta dowladnimadiina, qorshay u baahan tahay. Arrintan run ahaantii way naga soo daahday. Waxay ahayd inaan muddo hadda ka hor samayno qorshaha 4ta sane ee Galmudug lagu horumarinayo, balse hadda qaabka loo bilaabay iyo wasaaradda qaabka iskugu soo dabarutayba waa soo dhaweynaynaa. Muhiimaddu waxa weeye hadda xaggee joognaa, xaggee u soconnaa, inaan gaarno meesha aan rabno maxaan u baahannahay.
Cabdullah Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.